Khayrkeeda hayna siiyo, wixii sharana Alla haynaga duwo. Wasiir, marka dee goluhu maqan yahay, dee annaga meesha maaragtay hawshan sii wadna, waa guddidii joogtada weeye. Waxaanay kaaga baahan yihiin wixii dee war ahee maaragtay dhinac mid hore iyo mid dambeba, hawlana way iska badan yihiinoo way jiraan. Waadna ku mahadsan tahay golaha aad soo ajiibtay, aad iyo aadna waanu kugu mahadinayna. Hadal waa inoo furan yahay.
Anigu bilaa soo maha.
Wasiirka haa.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Dhammaanba guddida joogtada ah ee golaha guurtida, dhammaantiinba aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa, guddida joogtada ah ee golaha guurtida. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad bay ii tahay inaan dee halkan hor imaado oo aan idinla kulmo. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxay ku tusaysaa oo ay ka mid tahay howlaha qaranka iyo hay'ad waliba waxay qaabilsan tahay inay diyaar u tahay shaqadii ay qaranka u haysay inay xog ka hesho ama ay dabagal ku samayso ama dee tala iyo tusaale waxay ku biirin kartaba isla markaa ay ku biiriso. Markaa runtii waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waan idinka raalli gelinaya. Horta maalin horena warqad baa ii timi oo la yidhi kaalay, dabadeedna madaxweynaha ii diray wafdi Hawd u baxay. Shalayna waa anaa idinka dahay, idinku eedda ma adaan lahayn, laakiin oo dee dhib baa iska jirto, xafiiska kaba bixi karmaysa haddaad gasho dadunba halkaasi. Marka taana waa idinka raalli gelinayaa. Intaan markaan ka gudbo, anigu waxaan ahay wasiirka wasaaradda dubudejinta, dubudhiska iyo dubuhabaynta la yidhaahda. Wasaaraddani markii hore waxay ahaan jirtay number one wasaaradihii eeda ahaa ee 1991 dalka markii aynu soo gallay number one ka ayay ka mid ahayd. Beri dhexdaasaa waxoogaa la kala qaybqaybiyey oo lagu dardaray wasaarado kale. Runtii waa wasaarad aad u ballaadhan. Iminka lafteedana waxay ku soo noqon doontaa, maraysaa marxaladdii ay ka mid noqon lahayd wasaaradaha dalka ugu waaweyn ee eeda ayay noqon doontaa. Haddaan marka hore ku horreeyo mandate-ka wasaaradda, muhiimaddu waxa weeyaan in la ogaado wasaaradda maxay tahay mandate-keedu, maxay qabataa. Wasaaradda mandate-keedu waxa weeyaan waa afar qodob. Number one waxa weeyaan dadka barakacayaasha ah ee Somaliland gudaheeda ku barakacay. Barakacaasi wax kasta ha ku barakaco, waa dad uun dhibaato barakicisay, dagaal ha barakiciyeen, abaara ha barakiciyeen, dad danyar oo dhaqaale waaye ha noqdeen, dad waddanka markaynu soo gallayba danyar iska ahaayo sidii danyar isaga meel degan ahaydeen ha noqdeen, dad beerihii abaare kaga dhacday ha noqdeen, dad xoolihii ka baxay ha noqdeen. Waxa weeyaan waa dadka ku barakaca dalka Somaliland gudihiisa. Number two, dadka Somaliland ee matalan intay dalal kale ka yimaadaan dalkooda dib ugu soo noqda oo la yidhaha Somaliland returnees, dadkii Somalilanderka ahaa ee Somaliland dib ugu soo noqday. Number three-guna waxa weeyaan dadka qaxootiga ah ee Somaliland qaxootinimo u yimaada ee iyagu ajaanibka ee Somalilander ahayn, Somalilandna markaa ay u aragto oo aqoonsato inay yihiin dad qaxootiya, waxay doonaanba ha ka soo qaxaane. Qodobka afraadna waxa weeyaan dadka la yidhaahdo asylum seekerka, oo ah maxay, dadka nabadgelyo doonka oo dee adduun walba way ka jiraan dad dee nabadgelyo doona oo intay dhibaatooyin dalal kale ka qaxaan dal kale nabadgelyo weydiisto u tagoo ku noolaada. Horta wasaaradda mandatekeedu waa kaa. Haddaan intaa ka gudbo, waxa marka hore mandate-ka u ahee dhabtee aanu ka shaqaynaa waa waxa iyo wixii soo raaca.
Waxa soo hoosgeli doona waxyaalo fara badan oo dee ay ka mid yihiin dhibaatooyinka yaryar ee dadka haysta ee dee u baahan in la xallilo, ee amba ha noqdaan dad dee iska awood daran oo kale oo soo gala ha noqdaan, dad kale oo dhibaato gaar iskaga timi ha noqdaan. Yacni waxaasoo dhamm dee waxay soo hoosgelayaan waxa waa barakacii, waa qaxootigii, waa asylum seekerkii, waa dadkii Somalilanderka ee dibadda ka imanayay. Dadka Somalilanderka laftigiisa dibadda ka imanaya labay u kala baxaanoo dadna waa dad si iyagoo iska degan oo dal kale ku nool ay dalka laftiisa ay ku noolaayeen dhibaata ku dhacday, sida Yaman oo kale. Dee dad baa inaga soo qaxay Somalilandaro ku noolaa sanado badan. Marka iyagu waxay ka soo qaxeen, dad maaha in iskood u soo noqday, waa dad duruufi ay keentay oo waxay la noolaayeen dalka, laakiin dhibtii dalka ka dhacday baa saamayso, dabeedna saasay dalkooda dib ugu soo noqdeen. Dadna waa dad kaloo matalan waddamada Yurub bay joogaan oo amba sharci bay waayeen ama waa dad ku dhibaatooday ama u baahan meel uun si uun dalkooda ay ugu noqdaan. Dabeedna si mutadawacnimo ama volunteernimo amba yidhahdeen waxaanu doonaynaa dalkaygii in lagu celiyo. Kuwa laftooduna labadaasay u kala baxaan. Waxqabadka wasaaradda waxaan filayaa anigu hadda dee wasaaradkaa laga soo bedelo muddo gaaban baan joogay, laakiin haddii aan matalan dee soo koobo sanadkii 2015-kii aynu soo dhaafnay waxyaalaha la qabtay wasaaradda laga qabtay iyo sanadka 2016-ka ee aynu ku guda jirro ku talagalka wasaaraddu waxay doonaysay higsigeeda, haddaan labadaa ku soo koobo.
Higsigeeda.
Waxyaalaha ugu badana la qabto waxaa ka mid ah guryaha loo dhiso dadka danyarta. Guryo aad u fara badan ayaa loo dhisay dadka danyarta ah oo laga dhisay gobollada waaweyn ee Somaliland. Kuma jiraan gobollada yaryar iyo degmooyinka toonna kuma jiraan, weli lama gaadhin. Laakiin waxaa laga dhisay degmooyinka waaweyn sida Hargeysa caasimaddiya, Boorama, Saaxil, Berbera, Togdheer, meesha la yidhaahdo Sool, Laascaanood, Sanaag, Ceergaabo, markaasaa laga dhisay. Guryahaasoo laba qaybood bay isugu jiraan. Qaar waa jiingado, qaarna waxa weeyaan guryo dee bulukeed laga sameeyey ama dhagaxo kuweennan caadiga ah. Marka waxaynuga caawiyey hay'ado ama waddamo aynuga caawiyey. Inta ugu badan ee inuga caawisana waxa kow ka ah dowladda Jabaan oo guryaha inta ugu badan inoo dhistay. Haddaan halkan ka yara eego tirada guryaha ee laynoo dhisay, meesha la yidhaahdo Maroodi Jeex, gobolka Maroodi Jeex oo ah gobolkan Hargeysa, 812 guri oo rasmi ah ayaa laga dhisay. Waa kuwa wakhtigan soo dhaafnay la dhisay weeye, sanadkii 2015-kii. 812 guri ayaa laga dhisay oo rasmi ah. Mee 812-ka guri waxa weeyaan gobollada Maroodi Jeex, Awdal, Togdheer iyo Saaxil ayaa waxaa laga dhisay 852 guri baa laga dhisay. 80 guri oo ah iyagana guryaha jiingada ah oo loo dhisay reero danyarana waxaa laga dhisay gobolka Sool, magaalada Laascaanood baa laga dhisay, iyaguna waa jiingado. Kuwa hore 852 kuna waa guryo dhismo caadi ah oo aan bulkeed ahayn. Guryaha la dhisay ee ilaa hadda la dhisay sanadkii 2005-tii la dhisay waa intaa 852-ka guri ee Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Togdheer iyo Saaxil laga dhisay, iyo 80-ka guri ee jiingada ah ee laga dhisay gobolka la yidhaahdo Sool, magaalada Laascaanood. Waxaa jirta Maroodi Jeex ee gobolka Hargeysa, Awdal iyo Togdheer dad barakacayaala oo 415 qoysa ayaa iyagana waxaa loo sameeyey dubadejin. Wax la yidhahdo dubadejin marka la leeyahay waxa weeyaan dadkii soo barakacay ama abaarta ku dhacday ama beeruhu ka qallaleen ama xooluhu ka dhinteen magaalooyinka soo galay ayaa dib wax loogu celiyey degaamadoodii.
Oo ama xoolo loogu iibiyey, waxaas wax xoolahaas waxay doonaan ha noqdaan, adhi ha noqdaan, geel ha noqdaan, lo iyo dameer ha noqdaan, waxay doonaanba ha noqdaane. Iyagana waxa weeye 415 qoys oo uu barakac ku dhacaya waxa lagu celiyey goobihii markii hore ay ka soo barakaceen. 1,111, 1,811 qoys oo ka barakacay gobolka Awdal sanadihii aynu soo dhaafno, iyagana 2015-kii iyo ilaa 2014-kiiba ayaa iyagana waxaa loo sameeyey wax la yidhaahdo dhaqaale abuur. Waa dad wax la siiyaa, lacaga yaryar baa la siiyaa. Marka waa laga yaabaa dadkaasi inaan ahayn dad mardee soo wada guuro meel degay, laakiin waa dad marba qaarba mar ay baraka ama dhibaata ku dhacday. Iyagana wax la siiyey wax yaroo lacag yar ama kharash yaray marba ka dhigtaan, faraqabsi ka dhigtaan. Gobolkan Maroodi Jeex oo ah meelaha ay barakaca dadka barakacayaasha ahi ugu faraha badan yihiin, 100 xubnood ayaa sanadkii 2015-kii loo tababaray oo loogu talagalay oo guddi ah oo 100 qof oo loogu talagalay dadka barakacayaasha inay hagaan oo ay ka caawiyaan xagga adeegga aasaasiga ah baahiyaadkooda, ama ay u tilmaamaan siday wax u qabsan lahaayeen ama shaqo u abuuran lahaayeen ama wax u tabcan lahaayeen. Gobolka Maroodi Jeex 2015-kii Togdheer, Saaxil iyo Awdal 320 dhallinyaro ah oo ah dadkii barakacayaashaha dhallinyaradoodii ayaa waxaa loo sameeyey shaqo abuur, waxyaalo ay shaqo ku samaysan karaan iyagana. Meesha la yidhahdo Ayax Four oo ku taalla halkaas oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo guryahoodii ay ka mid yihiin kuwaan xagga sare ku soo sheegay Maroodi Jeexa, waxaa loo sameeyey iyadana 2015-kii sariibad weyn oo ah tan ay dadku wax ku iibsadaan ha ka adeegtaan iyo saldhigyo.
Adeegtaan.
Waxaa loo sameeyey Ayax Four oo kale, iyana waxaa kaloo loo sameeyey sariibad iyo saldhigyo oo ah waxyaalihii asaasiga ee bulshada. Adigu taa markaan intaa kusoo kooban wax dee aynu akhriyo maanta o dhan waynu ku daali doonaa. Qoraalka halkan ay ku wada adiyeen oo halkaad idinka eegan doontaan. Aan u gudbo sanadka 2016-ka waxyaalaha inoogu jira higsidka.
16. Higsadka.
Sanadkan horta waa sanadka ay inoogu badan tahay barakacayaasha iyo qaxootiyadu
Iyo abaarta.
iyo abaarta jirta. Barakacani wuxuu dhalayaa abaartana barakac keenaysa. Markaa dad aad u fara badan baa sanadka barakacay oo la leeyahay qiyaasta dalka Somaliland marka laga eego dadkaasi 1 milyan kama yara. Somaliland gudaheedoo dhan bay ku jiraan, laakiin way ku kala badan yihiin. Ha u badnaadaan gobollada galbeedka. Majority dadkaasi weli magaalooyinka may soo gelin, weli magaalooyinka may soo gelin, inta badan goobahoodii bay ku sugantay. Laakiin saddex meelood marka laga dhigo meel ahaan baa magaalooyinka ku dhadhawaa iyo magaalooyinka ku guuray, intii kale laakiin waxay joogaan meelahoodii bay joogaan oo weli dad soo galay magaalooyinka maaha. Waa waxaa kaloo iyana jirta dee Yamantii oo iyaguna ah sanadka dee waxay nagu soo qaxay dadkii Yamanta ka soo qaxay oo aad u fara badan oo saddex nooc isugu jira. Dad jinsiyadoodu ay tahay dad deen ajaanib ah, ajaanibkaasoo isugu jira Soomaaliya dad u dhashay, dad u dhashay Yaman iyo dad u dhashay jinsiyado kale oo googo ah. Dadka Soomaaliya u dhashay transit baa Berbera looga raraayo, toos baa laynoo dhaafiyaa, waddamadoodii baa la qaybsiiyaa. Hay'adda la yidhaahdo IOM ayaa inaga caawisay raridooda. Cid walba waxa la geeyey goobtii ay u dhalatay. Dadkaasoo tiradooda lagu qiyaasay 5,017, 5,017 oo Soomaaliya u dhashay baynu dekedda Berbera ka soo degay oo aynu u gudbinay Soomaaliya iyo waddankoodii. Marka dadkaasi transit bay inagu dhaafeen, Way tageen. 3112-na waxay yihiin Yamaniyiin asala iyo 112 waxa weeyaan dalka Somaliland bay maanta ku sugan yihiin, waxayna u badan yihiin majority caasimadda Hargeysa. 1161 dad badan oo Somalilandara baa soo noqday, laakiin Somalilandarku dadka way ka duwan yihiin. Saylac bay ka soo degeenoo Berberay ka soo degeenoo meelo kale iska degeen, qaar baa Jabuuti soo maro, nin waliba dalkiisii hooyuu is yidhi iskaga tibo. Laakiin inta annaga hadda noo diiwaan gashan iyo aan ognahay dekedda Berbera toos uga soo degtay ee Somalilandarkii Yaman ka soo qaxay waxa weeye 1161, iyaguna dalkooda dub uga soo noqday. Marka sanadka qorshaha waxaa noogu jira, haddii Ilaahay idmo, 2016-ka, number one, in la helo loo sameeyo dadka barakacayaasha xal waara. Xal waara marka la leeyahay, ilaahunbaa dee waare ee ujeeddadu waxa weeyaan wax ay kaga raysan karaan mushkuladdan haysata dadkan faraha badan ee barakacayaasha. Waxaa la kordhin doonaa noogu jira qorshaha in la kordhiyo mashaariicda guryeynta ee dadka danyarta loogu dhisayo guryaha. Waxaa kaloo iyana ku jiray qorshaha oo sanadka 2016-ka noogu jiray, laakiin hadda bilaabmo already la ansixiyeyba, oo sanadkan horraantiisa hadda 2016-ka la ansixiyey oo qorshaha iyaga noogu jiro waxyaalaha bilaabmo ka mid ah siyaasaddii barakacayaasha oo iyagana golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Waxaa kaloo noogu jira in la sameeyo qorshe, haddii Ilaahay nala qabto, bal lagaga hortagi karo, lagu yarayn karo barakacayaasha, dadkan barakacayaasha ee mar walba dhibatanina haysata, in la sameeyo laga fekero bal qorshe lagu yarayn karo. Waayo barakacayaashan magaalada soo gelaya dee iyaga laftooda mar walba culays iyo dhibaata ay nagu hayaan. Waxaa noogu jira in la sameeyo xarumo cusub oo kuwii hore santarada ahaa ee laga sameeyey Berbera, maadaama ay Berbera tahay meeshay noogu weyn, dekedda ugu weyn, Yaman iyo dhulkaana weli dagaalada ay ka socdaan, in la sameeyo xarumo cusub oo dadka qaxootiyada lagu soo dhaweeyo. Iminka waxaa dhisan center weyn oo dhowr kun oo qof qaadaya lagu soo dejiyo, si wacan loo habeeyo, loo qalabeeyey. Marka in kuwo kale lagu sii daro ayaa qorshaha ku jira. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira dadka qaxootiyada ama asylum seekerka waddankeena soo gelaya. Marka hore waxaa laga qaadi jiray hal waraysi oo qura, hal mar baa interviewga laga qaadi jiray. Iminka qorshaha waxaa noogu jira sanadka cusub in laba goor, laba interview, ka hore ee temporary-ga mid dambe la mariyo si loo hubiyo qofka xaqiiqdiisa ayaa qorshaha noogu jira. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira oo maalin dhow tababar loo furi doonaa. Berigii hore dadka qaxootiga iyo asylum seekerku markay inoo yimaadaan, hay'adahan ajaanibka UNHCR baa dhegaysan jiray. Dabeedna waxaa layna odhan jiray waanu dhegaysano inta qofoo qaxootiya asylum seeker dalkeena jooga. Arrintaa markaanu ogaanay, waxaanu go'aansanay inay dowladdu dhegaysato, maadaama dowladdu ay mas'uul ka tahay dadkii qaxootiga ama asylum seekerka iyo ay dhegaysato. Marka waxaanu ku talagalkayagu yahay in loo sameeyo guddi dhegaysta oo ka kooban wasaaradaha ay khusayso ama hay'adaha ay khusayso arrintani kulmiso, dadkaasoo tiradooda ilaa ay u dhaxayso 25 ilaa 22 qof. Dadkaasi waa dad xukuumadda ka tirsan, waxay dhegaysan doonaan dadka dacwadahooda si loo ogaado wax xaqiiqda iyo waxaan xaqiiqda ahayn, oo kuwa aan xaqiiqda ahayn aan macnaha aanay dee markaa sharci ahaan dalka u joogan uga baxaan. Waxaa kale oo iyana qorshaha noogu jira, haddii lahaydmo hadday noo suuro gasho, oo weliba priority-ga noogu jira, meesha la yidhaahdo State House-ka, oo runtii waxa weeyaan la yidhahdo State House-ka, oo dadka ku noola deganina aanay waxba ku noolayn, magaaladii caasimadana foolxumo ku haysa, cudurro iyo dhibaato badanna ka dilaan, cid walbana ay u baahan tahay Somaliland, hay'ad kasta iyo dowlad kasta iyo cid kastaana inay ka qayb gasho inaan dadka u helo meel oo loo raro, la dejiyo, ay ku noolaadaan. Ya Laga raro meeshoo loo meel kale loo relocate gareeyo, iyadana qorshaha inoogu jirto. Weliba waxay ka mid tahay waxyaalaha priority-ga. Guurtidana weliba waxaan ka codsanaynaa inay priority kow ka noqoto. Intaasoo goor baa wixii xukuumadda Somaliland soo maray la isku dayay in la raro, laguma guulaysan. Waxaan jecelahay inaan ku guulaysano imanka aan raro. Maayarka caasimadda wuxuu ballan qaaday dhulkii inuu keeni doono. Marka insha Allah iyaduna waxay noogu jirtaa priority-ga sanadka haddii lahaydno inaanay nala dhaafin ee dadkaa meel la dejiyo. Waayo hadda meeshay degan yihiin waa magaalada dhexdeedii, dhibaato badan iyo xanuun badan iyo waad aragteen say yihiin, wax dee bini'aadan ku noolaan karoba maba aha dee. Magaaladiina foolxuma ku dee iyagina ma noola. Marka taasina waxay ka mid tahay waxyaalaha priority-ga noogu jira. Waxa kale oo qorshaha noogu jira iyagana haddii lahaydmo in la tababaro dad xirfadlayaal ah oo xirfad loo abuuro oo ka mid ah dadka barakacayaasha ah si ay uga faa'iidaystaan xirfadooda, oo ay dadku inta xirfad la baro dabeedna ay u shaqaystaan oo aanay u noqon dad barakaco meel iskaga urursan oo wax sugaya. Bal ilaa 5,000 oo qof in la gaadhsiiyo in la tababaro, dabeedna dadkaas iyagu ay iswadaan oo iyagu ay iyagu ku shaqaystaan waxooda oo xirfadda iyagu gacantooda ku shaqaystaan wax la soo baxaan.
In yar hadalka sare igu dhig.
Waxaa iyaguna qorshaha noogu jira ugu yaraan 5,000 oo qof in sanadka soo socda tababar loo furo oo ah dadka barakacayaasha ah si ay iyagu dadku isu wadaan oo dadku wax u qabsadaan oo dadku wax u qabsadaan. Waxa kale oo iyaguna qorshaha noogu jira dadka barakacayaasha markay magaalada soo degaan, dad magaalada iska degan oo iyagu haystaa ku barakaca oo waxay noqdaan barakac labaad. Ha, kii soo barakacay ayaa mid kale ku barakacaya. Taana waxaan go'aansanay in la kala saaro qof barakacay oo dhibaata ku soo dhacday mooyaane qof ladan ama magaaladii lagu soo barakacay degani inaanu ku barakicin kii soo barakacay. Taana laga wada qayb qaato oo aweera laga noqdo, dee laiska wacyigeliyo lagana wada qayb qaato. Taana wax weeyaan tallaabo ka qaadno dadkii baahanaa iyo dadka kale aan kala saarno. Waxay ka mid tahay waxyaalaha noo qorshaysan. Waxaan filaynaa insha Allah sanadka soo socda dee haddii lahayd dee baryo waxun baynu iska barinahay dowladda Jabaan iyo meelihii kale waxay nooga iman jireen inay inoo iman doonaan guryo badan oo dadka barakacayaasha insha Allah haddii lahayd dee naga daboola. Dee intaasaa kaga baxaya, aad iyo aad waad mahadsantihiin. Wixii dee aad su'aalaysaan.
Cumar baa xaadiray.
Aniga kama horreyn. Waayo wasiirku waa mahadsan yahay. Wasiir, wasaaraddu waa wasaarad ballaaran tahay, waxayna u qaabilsan tahay qaxootiga. Xeerkii idin hay'addaas wasaaradda ay lahayd weli golayaasha lama keenin horta. Kow, midda kale waxaad noo sheegtay in guryo badan aad dhisteen, guryaha habkaa u qaybisaan iyo sistamka barakacayaasha loogu qaybiyo ayaad noo sharaxaysaa. Midda kale waxaa jira mar haddii waxay dibadejin tahay, waxaa jirta qaybta birjeex ee hadda lalahaa waxbaa loo habeynaya inaad dhallinyarada uga dhisto oo aad dibadejin uga dhigto garoonkii jannada kubadda, qaybtii dabaasha, qayba habluhu ku ciyaaraan oo aan dad shiciba laga helin. Intaasaan weydiinaya taxaadka noo jiro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay xildhibaankaasi. Wuxuu weydiiyey number 1 xeerkii qaxootiga. Xeerkii qaxootigu wuu kuu imanayaa wasaaradda cadaaladda, UNHCR, wasaaradda dibdejinta iyo wasaaradaha ku shuqulle iyo xeeraalyaha gacanta lagu haya, waana la keenaya. Waxaa la garyaqaanka guud waana laydiin keenaya insha Allah, golayaasha waa la keenaya, waana gacantaana lagu hayaa. Guryaha sidee u qaybisaan? Horta marka hore mid baan idiin sheegaya, gurigu dhul buu horta u baahan yahay. Guriga haddaan dhul la helin dhismi maayo. Markaanu nano guryaha la dhiso waxaana la weydiiyaa dhulkii mee. Waxaanu ka xishoonnaa dhulkayagii dadka shicibkaabaa haysta. Waa ka xishoonnaa, waxaanu nahay dhul waa la heli doonaa, taasaanu naahnaa. Horta waxaad ogaataan guurtii dhulkii dalkee dowladdu lahayd shicib baa haysta. Haddii maanta dowladdu tidhaahdo war wuxuuna aan kaga soo celinno dowladdii iyo ummaddii iyo mustaqbalkii dhallinyaradii iyo jiilka dambe wuxuuna aan u haynana, guurtideenna iyo dhammaanteed bur iyo toori baynu soo wada qaadanaynaa, nin weliba waa soo dagaal tegaya. Horta marka hore waxaad ogaataan dhulkii inuu shacabkii Uu la wareego gacanta ku hayo. Waana inaynu ogaanaa guri danyar u dhismaya iyo guri dowlad u dhismayaa toonna inaanu jirin haddaan dhulkii dowladda la soo celin, dowladda dhul helin. Ileen qur-aankay ku taallaayo, axaadiistay ku taal, dhulka dowladda ka mas-uula qof shiciba meelay ku taallo qof shicibaa dhulka mas-uula lama arkaya dee. Taa horta waa inaad ogaataan oo qodobkaasi marba waa nagu taagayo. Mar allaa markaas cid wax weydiiyo hataa war dadkayga danyartaa gurya u dhisa, waa la dhulkiina soo tusoo na geeya, dee xaggaanu geynaa? Markaasaana waa lagu maqan yahay. Horta taasi waa taase, dhulkii ogaada taa inuu yahay. Kow, qaybinta guryaha. Guryaha horta marka hore waxaa loogu talagalay dadka baahan ee danyarta. Dadka baahani qolo ma leh, qolo ma leh, gobolla ma leh, degmana ma leh, saaxiibna ma leh. Waa halkii marba ka baahani joogo ayuunba horta la geeyaa. Waxa soo raaca gobollada, waxaa laga yaabaa inay dadka barakacayaashu ku kala badan yihiin. Xaqu waxa weeye siday ugu kala badan yihiin taana in loo eego, oo meesha ay 100-ka qoys baraka ay degan tahay iyo meesha 500 ee qoys ku soo barakacday dee isku si loo eegi maayo. Laakiin guryaha waxaa loogu talagalay dadka danyarta ah, qolana male, saaxiibna male, halkii marba laysyaado halkaasay yihiin ayaa loo tilmaamayaa, laga dhisayaa. Waxa soo raaca haddii wax dheeraada la helo, dadka shaqaalaha dowladda ee ku jira guryaha dowladda ee aan iyagu waxba haysan markaa ee la caddeeyo ninkaasi inaanu hantiilo ahayn, ilaa waxaa jira nin dowladda u shaqeeyo guri dowladeed ku jiro hantiilo ah, ee laakiin la ogaado ninkaasi masaariifta dowladda ka qaata mooye inaanu wax kala haysan. Hadday dowladda u baahato gurigaa oo la yidhaahdo hebel hebel gurigaa waa loo baahan yahay, sidee loo gelaya? Waa lagu dari karaa guryaha haddii la helo. Ka soo raacana waa kan, laakiin guryaha waxaa loogu talagalay dadka danyarta.
Birjeex baa ku hay.
Kelmadda birjeex bal ku celi adaan adooga raalli ah.
Waxaan markaa qaybtan Birjeex hadda dhulkaa Birjeex wasiirka ciyaaraha hore u soo martay, waxaan ku dhalinyarada Halkii Birjeexa la lahaa waa ciidamadu ka guureen.
Birjeex ciidanka.
Waxaa la doonaya inaad ka dhisto garoon dadona baaskida, qaybtii dabaasha ilaa lagu qabsan oo dhalinyaradiiba rehabilitation weeyaan.
Waad mahadsantahay.
Yaa.
Xildhibaanka daa, xildhibaanka daa, waad mahadsantahay. War waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Wasaaraddii dibadejintaa lay geeyee, wasiirka ciyaaraha ayaynu haddii lahayd markuu hor yimaado yaydinu sheegaysa.